Asalaamu calaykum saaxiib, aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-kana Ma Graphics. Kan waa casharkii lixaad ee xirfadda Canva amba graphic design mobilka aynu ku baranaynay. Maanta casharkan wuxuu ku saabsanaa doonaa qaabka loo raadiyo template poster social media ah amba poster design, yacni design diyaarsan oo adigu wax ka bedelanayso amba aad design garaynayso, qaabka loo samaysto loona raadiyo. Halkan templateskan hortiina ka muuqda waxaad aragtaa dhammaantoodba waa poster ku saabsan yacni restaurant amba meelaha cuntada laga cuno. Qaabkaan u raadiyey iyo qaabka loo raadiyey ayaan ku tusi doonaa insha Allah. Dhammaantoodna waa free, oo iminka tusaale ahaan oo kale kan iminka shuwaarmadoo kale haddaan ku dhufto, waxaad aragtaa inuu free yahay oo aan isticmaali karo. Qaababkaan u raadiyey dhammaantood ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan ku tuso aad ila aragtaan. Waaya, ugu horreyn si aad u samayso waxaad iman doontaa, saaxiibayaal, Canva ayaad iman doontaa. Canva markaad timaado, qaybtan searching amba halkan wax laga raadiyo ayaad iman doontaa. Qaybta markaad timaadid, waxaad ku qoraysaa ugu horreyn, saaxiibayaal, waa social media design, social media waad ku qori kartaa. Sidoo kale waxaad ku qori kartaa poster design, balse halku dhigga amba odhaahda ugu fiicani waxa weeye inaad ku raadiso poster design. Intaan, saaxiibayaal, aan bilaabin, dhammaan koorsooyinka Discord bay noogu jiraan. Haddaad course iibsato, waxaad helaysaa course bilaasha. Tusaale, haddii aad graphic design iibsato, waxaad helaysaa course bilaasha video editing. Fadlan halkan iska diiwaangeliya. Waay saaxiibayaal, waan soo baranay Canva dhammaantii, laakiin waxaan maraynaa qaybtii templateska amba qaabka designada loo raadiyo. Waxaa kuri maanta waxaan baranaynaa waa poster design. Halkan waxaan iskaga qoranayaa un poster design. Waay, halkan wuxuu siinayaa in ka badan 20,000 oo templates oo diyaarsan oo poster designer. Haddaan si all taabto, wuxuu iisii furfuri doonaa templateska diyaarsan ee halkan uu igu siin doono. Haddii aan rabo design yacni qurux badan inaan diyaarsado, tusaale ahaan oo kale waxaan rabaaba inaan diyaarsado design restaurant ah, sidaan ku diyaarsanaya? Tusaale ahaan oo kale kan oo kale aan ka helay, click baan siinaya. Automatically hoosta ii geenaya un intaasoo design, any design, designadaasoo dhan waxaan ka qaadanaya. Markaa kan baan ka qaadanaya. Okay, automatically waxaan taabanayaa un customize this template, oo macnaheedu tahay yacni igee meesha designka lagu sameynayo ama baaxadda designka ayuu igeyn doonaa amba workshopka xagga shaqadu ka dhacayso. Qaybtan hoose waxaa loo yaqaanaa zoom baa loo yaqaanaa, oo designkaaga waxaad awood u leedahay inaad zoom aad kusoo samayso. Waay, haddaba wax ma ka bedeli karnaa designkeena? Haa, halkan ay ku qoran tahay chicken burger, click baan siinaya amba double click un baan qoraalkan dhex gelinaya oon taabanaya un. Qoraalka markaan taabto, highlightingka bluega ayaa ii saarmaya. Tusaale ahaan kale waxaan ku qorayaa un dur dur ayaan iskaga qorayaa. Waay, durdur markaan ku qoro, halkan waxaan ku qorayaa un tusaale ahaan oo kale coffee. Waay, Durdur Coffee. Waxaad aragtaa magacii waan bedelanay durtaba. Waay, halkan midabkan casaankaa si aan waan ma bedeli karaa talow haddaan imika doorto? Haa, click baan siinayaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya colorka. Qaybtan yare plus ku dhex qoranta waxaa loo yaqaanaa add new color. Haddaan taabto hadda, awood waxaan u leeyahay inaan midabkan doono ka dhigo. Tusaale ahaan oo kale blue haddii aan doorto, u fiirso, buluug baa laga dhigaya. Waay, qaybtan backgroundkan dambe iyada waxaa loo yaqaanaa waxa weeye waa backgroundkii oo waad ka remove garan kartaa ama background cusub ayaa soo dooran kartaa. Oo haddaan imika double click siiyo, waa kan backgroundkaygan. Haddaan imika rotate ku sameeyo, u fiirso, waan rogi karaa, dhinaca kalan maamulan karaa, yacni wakaa. Sidoo kale waxaan ku samayn karaa waxa loo yaqaano cropping, oo waan jari karaa dhammaantiida. Waay, marka ma rabo inaan waxaba aan ku sameeyo. Waay, haddaba waxaan rabaa qaybtan yar inaan bedelo iyadana shapekan yar. Click baan siinayaa, shapeka waxaan ka dhiganaya blue ayaan isagana ka dhiganaya, maadaama midabkii bluega marka hore soo doortay. Sidoo kale waxaan dooranayaa shapeka qaybtiisan labaad ayaan dooranaya amba qaybtiisan koonaa xigta. Okay, wal u fiirso. Isagana waan dooranaya dan markaa isagana waxaan ka dhigayaa blue ayaan ka dhigaya. Saaxiib deer, halkan discountka, qaybtan discountkeedina qoraalka waan bedeli karaa, oo haddaan iminka text doorto, waxaa rabtaa qoraalka textka waxaan ku qori doonaa waxaan u baahanahay. Okay, tirada alaala tiradan u baahanahay waa ku qori karaa iminka. Haddii tusaale ahaan oo kale tiradan u baahanahay one one baan ku qori karaa. Marka textkana waad bedeli kartaa. Qaybtan hooseedana order now ku qoran tahay waan highlight garaynaya, waxaan ku qorayaa un hadda dalbo. Waay, kadibna waan highlight garaynayaa qaybta ee text oo text color baa loo yaqaanaa. Text colorka aan zoom soo yara dhaho, markaan soo dhaweeyo aan hoos soo yara daadego. Qaybtan hadda dalbaan ku qoray, kadibna markaan highlight gareeyo, text color baa loo yaqaanaa eeda colorka waan taabanayaa un, blue baan ka dhiganaya. Markaa colorka waa easy.
Iminka maxaanu sameynay? Haddaan iminka halkan ku dhufto, waxaad aragtaa, saaxiibayaal, waxaanu sameynay maxay? Text colorkii ayaanu si qurux badan u sameynay, amba midabkii ayaynu ka bedelnay textkeena. Marka hore muxuu ahaa? Casaan. Hadda maxaanu ka dhignay? Hadda waxaanu ka dhignay blue. Oo balaan yaro eegno, waa adiga arkaya. Qaybta nambarada waa bedeli kartaa, qaybta kalena xogteedana waxay aad u baahan tahay ayaad iskaga qoran kartaa. Waa aragtaa, qoraalkanaada qoraalkaad u baahanteeda ku qori kartaa, saaxiib. Waay, haddaba designkeeni waxaan rabaa inaad san ku save garaysto. Sidee baan u save garaynaya? Waxaan tegayaa share, then marka waxaan taabanayaa on download. Marka waxaan taabanayaa on kadibna download ma sii taabanayaa on easy. Iminka designkii waan dhammaystiranay, qaabkaas ayaanu iigu soo degi doonaa. Oo haddaan iminka tago qaybtan file, waa kan sawirkayga amba designkaygu. Waxaanu iigu soo degay qaabkan hortiina ka muuqata. Waay, designkeena waxaan ka bedelnay midabkii, blue baan ka dhiganay, discount-kii waan bedelnay, xaggan Durdur Cafe baan ka dhiganay. Already waa design diyaarsan. Haddii aan Canva ku noqono, saaxiibayaal, marka Canva la joogo templateskan ayuun baad raadsanaysaa uun. Okay, iminka waxaan ku qornay waa so poster design, soo maaha? School baan raacin karaa amba college baan raacin karaa. U fiirso, college haddaan raaciyo, wuxuu ku siinayaa any design college, poster design college ku siinayaa. Marka intaasoo iskuulkii aad ka hesho designkiisa ayaad hadhow tulana. Kanoo kale imika haddaan click siiyo, wuxuu siinayaa, fiirso, designo fara badan oo ku saabsan iskuulo amba colleges oo jaamacadadu isticmaali kartaa, KG-yadu isticmaali kartaa. Marka qaabka wax loo raadiyey ka bartata Canva, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa saaxiib idiin rajaynaya, insha Allah. Nambarada iska diiwaan geliya. Asalaamu calaykum.